Dowladda federaalka waxaad u taqaano iyo Shabaabku inay hal yihiin. Fiiri, Baydhabo iyo Muqdisho waxaa u dhaxaysaa 246 kilomitir ayaa u dhaxaysa. 15 sannadood lama marin jidkaas. Hooyada Baydhabo ku nool iyo hooyada Xamar ku nool, they have to fly each other, waa inay diyaarad raacaan bay ahayd. Ciidanka Koonfur Galbeed ma awoodin inay maraan, Itoobiyaanku ma awoodin inay maraan, ka federaalka ma awoodin inay maraan. Xalay ka hor, xalay toola ka hor ma awoodin. Waayahay, yo u xirnaa jidkan? Waxau u xirnaa Khawaariijta Shabaab. Maxaan kuu soo sheegay? Shabaab iyo Villa Soomaaliya way isku dhex yaaceen, way isdhex galeen sida baabuur oolyada iyo biyaha isku daray oo overheat noqonaya. Haddana aniga runtaa kaala hadlayaa mugta. Xalay wax ka yar 2 saacadood baa jidkaasi furmay. Ciidankii Gorgor ee qaranka Soomaaliyeed ayaa maray iyagoo aan hal xabo lagu ridin, iyagoo ammaan qaba. Waayahaye, goormay heshiiyeen Shabaab iyo Gorgor? Goormay heshiiyeen dee? Maxalay bay heshiiyeen? War Ilaahayaa yaqaana maxalay is afgarteen. Don't be stupid, don't be stupid. Annagaa ku dhahayne xalay ma heshin, horay heshiisu ahaye. Inta isbaaro ee taalla Afgooye iyo Buur Hakaba inta u dhaxaysa Shabaab baa iskale. Xalay ciidanka Harimo, ciidanka Gorgor ee dowladda Soomaaliya waa mareen, waa mareen, waa iska mareen, free bay ku mareen. Ya goormay Al-Shabaab saa u jilceen? Goormay Al-Shabaab naaga noqdeen? Goormaa Shiica Dheere isdhiibay? Goormay noqotay 40 200 200 190 iyo something kilomitir inay dowladdu ay ku marto? Hini hini hini, ha ha ha, hu hu hu, waan fiicannahay, waan caafimaad qabaa, hono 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 hono. Goormay noqdeen? War goormay dhacday? Sabab maxaa qaldan? Waxaa qaldan adigaa waxaa ah munaafaq. Waxaa qaldan adigaa ah qof aan wax fahmin. Waxaa qaldan adigaa ah qof wixii la rabo loo sheego. Tahaa wixii la raba adiga laguu sheegi karaa? 36 sana wixii la raba laguu sheegay soo maate. Sheergaray nacsiyaw, caqliga xun leh, wax bara kaama hele. Sheergaray, sheergaray. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u taqaana waa Shabaab. Runta ku qadhoobso, ku ooy, ku dheg. Ciidamadii Harimacad iyo Gorgor magacaa ka nool adduun. Wuxuu yidhi ninkii magacaa ka hara, magacaa ka nool waa Shabaab. Anaa hadda kuu sheegayey, diyaaradihii dhuqdhuqlay lahayd, qudhuqudhuqudhuqudhuqudhuqudhuqudhuqudhuq ee lalahaa waxaa iskale ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waxaa iskale laga bilaabo saacaddaas Shabaab oo weerar ku ah Koonfur Galbeed.
Adduunyoy waa lalay, adduunyoy waaya badan, welwele ma adaa ku yidhi farta iyo wadnaha, farta iyo wadnaha isku qabo. Ha nixin, waxba ha nixin, waxba ha nixin. Xasan Sheekh Maxamuud, he is the one leading today ururka argagixisada Shabaab. Anaa hadda kuu sheegaya, he is the leader and he is the president of Somalia. Madax meel ka sarrayso la salaaxa miyaa jira? Maya, meel ka sarrayso la salaaxa ma jirto. Waxaan hadda kuu caddaynayaa marka, Koonfur Galbeed waxaa weerar ku ah argagixiso. Xalay dowladda Soomaaliya way fashilantay, waxay isku fashishay oy isku caddaysay inay Shabaab tahay. Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa weerar ku ah khawaarijta Shabaab. Waayahay, maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya? Let me tell you waxa dhacaya. Ciidamada Etoobiya ee jooga magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed Soomaaliya way isdifaacayaan. Let me tell you the truth. Dowladda Etoobiya waxay og tahay nimanka maanta hogaaminaya dagaalkan ee Baydhabo weerarka ku ah inuu kow ka yahay Mukhtaar Robow Almansuur, laakiin isagu uusan hadlaynin. Runtaan kuu sheegaya, Mukhtaar Robow Almansuur iyo wasiir madaxaana furan oo aan hal maalin khawaariijta dhinac uga bixin, wasiirka gaashaandhigga dalka Soomaaliyana soo noqday oo tuuto been ah noo gashan jiray. Dowladda Etoobiya ma waxay moog tahay inay nimankaas yihiin Shabaab? Waan kuu caddaynayaa. Mukhtaar Roobow Almansuur waxaa laga qabtay magaalada Baydhaba waagii la dooranayey madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Yaa qabtay? Etoobiya. Maxaa loo qabtay? Inuu ahaa shakhsi Shabaabah oo isu soo dhiibay, dowladda Soomaaliyana isku soo dhiibay, la cafiyey, dan disappoint sameeyey, Baydhabo tegey, musharax isu soo sharaxay, Shabaab aruursanayay, xoogna rabay inuu ku qabsado magaalada Baydhabo. Yaa ka qabtay? Etoobiya ka qabatay. Abiy Axmedaa ra'iisul wasaaraha hadda. Fiiri, Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Etoobiya ahaa markii Sheekh Mukhtaar Robow, Shaydaan Mukhtaar Robow Almansuuri la qabanayey oo Xamar lagu xulayey. Sow taa ma ogdeen? Sow lama socotaan? Waayahay, masaym Etoobiya waxaa loo sheegayaa Mukhtaar Robow Almansuurkii shalay ay Baydhabo ka xireen oo Shabaabka ku eedaysnaa ayaa maanta wuxuu hormuud ka yahay dagaalka lagu soo qaaday magaalada Baydhabo. How come? Etoobiya maanta waxaa u caddaatay, sida ay aniga ay igu caddaatay, inay dowladda Soomaaliya tahay qayb ka mida khawaariijta oo Villa Soomaaliya fadhida. Xasan Sheekh Maxamuudna weligiisba uu ku adeeganayay khawaariijta Al-Shabaab. Beentu way soo dhammaatay. Dowladda Etoobiya saacaddaas waxay og tahay ujeeddada laga leeyahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, inay khawaariijtu rabto inay Koonfur Galbeed isku ballaariso, caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeedna loo dhiibo nin taageersan fikirka Shabaab ama Shabaab ah. Xaqiiqada kaala hadlaya aniga, waxba aniga indhaha igu soo taagin, anaa runta kuu sheegaya. Saacaddaas laga bilaabo Etoobiya waxay diyaar u tahay inay difaacdo dalkeeda iyo dadkeeda iyo amniga magaalada Baydhabo. Xaqiiqadan kuu sheegaa.
Sababtaan kuu sheegaa, ninka la yidhahda Cabdicasiis Lafta Gareen waaba shidanaa shidanba, waa ninka doorasho iska wataba. Meesha dowladdu ay xiiqayso, ay soo gurmayso, oo ay waxaanoo tiknikaa soo wadato, oo ay diyaarada soo wadato, oo ay meediyaha ka qaylinayso, miyaad Lafta Gareen ka maqasheen walaa kalma? No, la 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 la, lagama maqal. Waayahaye, muxuu ku jiifaa? Ilaa waxaa la yidhi ninka ragga ah rajow ku jiifaa, geeluna shafkow ku jiifaaye. Ninka la yidhaahda Lafta Gareen oo ay Shabaab iyo xukuumaddii dhexe ee dalka Soomaaliya weerar ku yihiin, sababta uu doorasho isaga qabsaayo oo uu isaga fadhiyo, ousan qaylo ku jirin, ousan buuq ku jirin, can you tell me that? Shidanaaba shidan. Adigu Xamar ka soo duul, maanya fuulka soo gaar, jidka Xamar iyo Baydhabo u dhexeeya Shabaab ha ku soo gudbiso, isbaarooyinka ha lagaa soo qaado, sooy sooy ha lagu yidhaahdo, iska soo soco, iska qayli, shar iyo kayr noosh jawaab. Maxay tahay sababta uu heerkaas ku gaaray oo uu maantana xitaa xildhibaanadii hadda uu dhaarinayo, beriyo Axadana la dooran doono madaxweynaha Koonfur Galbeed insayn Baydhaba oo 60 kilomitir wax ka yar ay Shabaabka iyo Shabaabka isku dhex yaacsan ay u jiraan? Adiga maxay kula tahay? There is a something big, wax weyna soo socdo, qanuudaa dhici raba, albaabada naartaa la isu furi rabaa. You know why? Sagaal dowlad Soomaaliyeed iyo Shabaab, dowladda Etoobiya biyo u kaban mayso. Waxaan ka baqayaa bacsiga maanyafuulka la iska bilaabo in Lafta Gareen uu madaxweyne ka noqdo Muqdisho. Wallaahi aniga midaan ka baqaya waa middaas, sababtoo ah waraabaha qayliya iyo ka aamusan yaa halis badan? Imbiish midka aamusan baa halis badan. I arkaay, i maqlaay, i baqbaqbaqbaq wababababa, waxba kama jiraan. Ninka aaminsani waa ninka wax halaagi karaa, og waxa uu ku fadhiyo, og waxa uu ku aaminsan yahay. Umalayn maayo intii ka dhacday Raaskamboni tu ka fududay oo ka iisisani inay dhacayso, tu ka xun moogiye. Waxaan rabaa inaan caddeeyo oon kilaa gareeyo dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Shabaabaa loo adeegsaday. Wax allaala iyo waxa qaraxee Muqdisho ka dhacay Shabaab baa suubiyahaasi, Shabaab aa suubiyahaasi. Maanta Koonfur Galbeed waxa lagu weerarayo waa Shabaab, sababtoo ah soy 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 Buur Hakaba iyo Muqdisho inta u dhaxaysa isbaarada kafayd, sow sow sow, hore u sii raaca Shabaab. Waxaan caddaynayaa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya dowladda maanta Xamar ka jirta, Villa Soomaaliya, inay yihiin khawaariij. Laakiin Soomaalidu waa munaafiqiinoo ilaa xalay waxaa la waayey qof u badheedha warka anaa taraaraxshay iyagoon Muqdisho ka soo bixinaan. Waxaan dhahay hadday dowladda Soomaaliya soo marto jidkaas dheer ee Xamar iyo Baydhabo inta soo marto ay Buur Hakaba ku timaaddo, dowladdu waa Shabaab, Shabaabna waa dowladda ah. Hadalkayga fideogan fideoga ka horreeyay raadi raac xalay war ma garanaysaa. Hadda sidii baa dhacday, afkaa qayla la furtay.
Dowladdu maxaa ka wadaa? Siday ku soo mari kartaa? Siday ku dhacday? Sidee? Maxaa jira? Waxaa jira afka waad ka dhowraysaa, laakiin annagaan ka bedhowray oo 4 sano lahayn waa khawaarij ee ha la iska ilaaliyo. Hataan kuu caddayaa, Villa Soomaaliya waa Shabaab, Xasan Sheekh Maxamuud waa Shabaab, ninka la yidhahdo Mahad Salaad waa Shabaab. Wiilkaas Habargidir ayaa sheegtay arrintaas. Mahad Kaaratay. Saddexdaa nina Hiraab waa khawaarij, ama yeel ama diid. Labada nin ee maanta Soomaaliya ugu awoodda wadan waa Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Liidarkooduna waa kaas, ama yeel ama diid. Aniga Soomaalida madax adaygaan ku aqaanaa mugta. Soomaalida runtu ma gasha mugta. Soomaalida beentaa gasha mugta. Soomaalidu waxay jecel yihiin inaad been u sheegto. Liidarka Villa Soomaaliya fadhiya waa Xasan, laakiin ninka Xasan maamula waa Mahad Kaaratay. Ninka shaqada fulinaya hay-aadda fulinta dalka Soomaaliya waa ninkaas. Ama yeel ama diid, adiga aday kuu taalaa. That's your problem. Laakiin anigu waxaan arkaa haddii xalayba ay dowladda Soomaaliya Buurhakaba ku timid, lug iyo laamiga ku timid, dowladda Soomaaliya waa khawaarij. Wax dagaala oo ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Shabaabna ma jiro. Villa Soomaaliya iyo Shabaab waa hal one. Shabaabaan ku duulaa, waa laynaa dhulkii lagula dagaalamay ee halkaasoo dhan ilaa Masaajid Caligaduud ilaa Ceeldheer ilaa meel walba Shabaabku sidiisii u degan yahay, iyagaa maamula. Waa looga soo baxay. Waxa keliya ee la rabay waxay ahayd inay ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee Gorgor iyo Harimacad ay hubka ka dhigaan, waana ka dhigeen. Inta soo hadhay ee Hawiyaha ah, haddaa runta kuu sheegaa, Gorgorka maanta laguu sheegayo waa Habargidir iyo Abgaal bes, nin kale kuma jiro. Waana intaasoo Shabaab shirka la noqotay. Wax kale ma jiraanaan ku dhaha aniga. Ha daalin adiga, ha harraadin, runta ku oy. Waa yahay, xaggay tegaysaa xaaladdu marka? Hadda waxaa iga qoraysaa, Lafta Gareen doorasho ma qabtay? Xildhibaanadii ma soo saaray? Amay qof ogolay jirtaa? Soomaaliya doorasho kama dhacayso. Macnaha aniga waxyiyaa igu soo dega miya? Maya, garashadayda iyo aqoontayda. Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex magac soo Ilaahay maaha. Haddii hal xabo qush tira oo ay isku ridaan Koonfur Galbeed iyo Shabaabka Muqdisho weerarka ka soo tegey, hal xabo hadday qush tiraahdo, wax la yidhaahdo doorashaa ka hadlaysaa, nolosha dadka bini'aadankaabaa waxay noqonaysaa xaggeen ku dhuuntaa, xaggeen galaa, Ilaahu jinac iga dhig ayaa dhacayso. Horta xal ma imaanayo, iga qor. Wax xal la yidhaahdo, xalka xeerka xalka way dhaaftay. Lafta Gareen wuxuu noqonayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Hadda iga qorayay, right now iga qorayay, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed 5ta sano ee soo socota. Ri maa caana diidi karta adi? Ri maa caana diidi karta? Lugtaa la qabaa waa la maalaahe. Maalinta saacadda lagu dhawaaqo inuu madaxweyne yahay, waa hogaamiyaha rasmiga ah ee RRA, Wax dowlad la yidhaahdo oo Koonfur Galbeed ka jiraysaa ma jirto. Dowlad la aqoonsan yahay oo Soomaaliya ka jiraysaana war ma jirto. Labadaydaa dhagoodaa dhinac islamalaha hadday dhacdaan ku dhahay. Doorasho Soomaaliya ka dhacaysa, ama xangal ha ahaato, ama xugul ha ahaato, ama ha dadbanaato, ama ha tooslaade, ama tuura ha lahaatee, ma jirto. Adig caqligaaga waa sidee? Caqligee? Koonfur Galbeedaa maqan, Axmed Madoobaa maqan, Danibaa maqan, doorasha Soomaaliya ka dhacaysa. Adiga caqligee? 47 maalmood baa ka dhiman madaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. 47 days waa hal bil iyo 17 maalmood ayaa ka dhiman mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan. Doorasha Soomaaliya ka dhacaysa, dagaalna haddaa la wadaa miya? Haddaa dagaalka loo heegan yahay, haddaa dagaal dhacaya, doorashana way dhacaysaa. War waxaas wax isqaadaya maaha. Ee dadka Soomaaliyeeda waxay yihiin, mataqaanaa, munaafiqiin Ilaahay ka furtay dhegahooda iyo afkooda ismaqlin, garashadooduna ay hooseyso oo ah mental sick. Ma waxaad moodaa in xoog lagu xallin karo Koonfur Galbeed? War haddii xoog wax lagu xallinayo, Maraykanka ayaa Iiraan xoog ku xallin lahaa, iyo Yuhuud iyo Carab oo dhan oo isla socotaa xallin lahayd, oo maanta iyagu gabanayaan. Fiiri, Maraykan iyo Yuhuud waxay ku dhow yihiin inay isla isticmaalaan hubka waxgumaada ee nuclearka ayay ku dhow yihiin. Markii wax allaale iyo wixii dunida ay ku faanayeen, ay awoodda ku lahaayeen, ay waxba qaadi waayeen, rig gees ka jebin waayeen. You understand? Ri gees waa ka jebin laayeen, sababtoo ah Iiraan maanta waxaad aragtaan still is the super power. Maraykanka awoodda uu leeyahay mid ka weynay leedahay, manuu ogeyn saacaddaas. Aniga waxaan aaminsanahay, ayaan wallaahi kuu sheegayaa oo bilaahi kuu sheegayaa oo tallaahi kuu sheegayaa, waxaan aaminsanahay nuclear weaponka la sheegayaaba inuusan waxbaba tarin haddii diyaaradihii Maraykanka iyo gantaaladii Maraykanka iyo dayax gacmeedkii Maraykanku ay waxba qaban waayeen. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waan shakiyey. Nuclear weaponna waxbaba ma taro ayaan aaminsanahay, inuusan waxbaba qaban dooninba. Sababtu maxay tahay, mataqaanaa? Dee wax allaale iyo wixii uu diyaarada ku faanayey, uu magacyada baas u bixiyey, B-2, F-37, bababababa, F-35, qababababa, waxba waa tari waayeen. Waxaan bataaganahayba warniyo aan practice gareeya inta aan noolahay noloshayda aan hal mar arko. Kolley waa dhimanaahe. Nuclearku sida uu wax u laynayo anigu waan un maqlaye, Hiroshima iyo Nagasaki waan maqlaye. Ilaahow baa caawa muurido.